Oo dagaal geli kara oo bimacnaa aanan sahlanayn. Musaylama la soo hadashay, waxay tiri: "Musaylamo, dagaal baan ku bimacnaa caarka u saaranahay, kuurkaan kuu soo galay," bay tidhi, "ama inaad isdhiibtid ama bimacnaa in aad waanwaan aad geshid," bay tidhi. Hunaa Musaylama nin fakeray uu ahaa, wuxuu ogaaday inaan u babac dhigi karin haweenaydan iyo ciidanka marka ay wadato. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad waanwaan aad geshid ka waran?" Marka wuxuu ku fakeray, wuxuu yidhi: "Zakadii aan muslimiinta aan siin lahaa 50% dhulka waxaa ka soo baxa haddaan iyada siiyo aan ka badbaada ka waran?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga adiga waxaa isugu keenkeentaa," buu yidhi, "meel isugu keenkeen." Teendaa lagu ballamay, 40 nin baa la socday oo gaarkahyo u ahaa ninka lagu magaca Musaylimat Alkadaab. Naagtiina meeshaa la keenay. Cabaar markii meesha la fadhiyey ayuu 40kii nin wuxuu yidhi: "Haddaad naga kala tegi lahaydan waa ficnaan lahayd." Isaga iyo naagtii baa meesha isugu soo haray. Kadibna wuxuu yidhi: "War waxaa nebinimadan iyo waan isfahamsannahay, sheekadan iyo intaad naga daysid," buu yidhi, "haddaan hoos isugu dhigno oo isguursanno ka warran?" buu yidhi. Iyadana wax frustration kale iska hayo, nebinimada waxa u geeyey intaasay u badnayd. Waxay tidhi: "Haa," bay tidhi. Meeshaa marka wuxuu yidhi: "Aan isnikaxsanno." Markii nikaaxa la isku dhuftaa meesha la kala tegey. Waxaa dhacda marka naagtan markii, Allahu mustacaan, oo shahr casalka ay ka baxda oo shahr basalka ay gashay oo ay markaa bimacnaa meeshii ay isaga lafa qabowsatay ayay baxdo, tolkii ay ka timid bay u laabatay. Marka dambaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, tolkeedaa waxay weydiiyeen: "Aawa meherkaagii?" baa la yidhi. Markaasay tiri: "Meher layma siin." "War adoo heblo ah oo sidaa ah oo nebinimo sheeganaysa miyaan meher lagu siin? Macquul maahan," bay tiri. Macquul maahan bay yidhaahdeen, waa in meher marka lagu siiyo. Waxay direen marka nin lagu magacaabo Shibaath oo mu'adin u ahaa. Waxaa loo diray Musaylimat Kadaab. Musaylimat Kadaab waxaa la yidhi: "Naagtii aad meeshan ku mehersiso nebiyada ahayd ee Sijaaj ahayd meherkeedii baa loo baahan yahay." Musaylimat Kadaab mar hore wixiisoo dhan wuu hormarsaday. Wuxuu yidhi: "Horta meher meesha ma jiro, laakiin hal arrin baan samaynayaa," buu yidhi. Ree dadka meesha degan wuxuu yidhi: "Laba salaadood baan ka cafiyey," buu yidhi, "salaada subax iyo salaadda cishaha. Salaada duhur way tukanayaan," buu yidhi, "casrna way tukanayaan, maqrib way tukanayaan, labada salaadood waa laga cafiyey," buu yidhi. Taariikhday ku qoranta meesha. Marka waxaan ka qaadanaynaa in dadkaasu ay tukanayeen. Mu'adinkii baaba la soo diray inuu meherka u keeno. Musaylamatulkadaab wuu ogaa shanta salaadood inay waajib tahay. "Labaan cafiyey," buu yidhi, "saddexda kalaa soo harsan." Dadka way tukanayaan, dadka lala dagaalamay, dhiiggooda la daadinayay, bimacnaa waxaa lagu haystay un keliya zakaday diidanayeen. Hunaa marka waxaad fahmaysaa taariikhda laguma hayo qof la soo taagan muslim baana aanu tukanin. Taariikhda kuma hayno, laa fi taariikh, meelay ku soo ororta lama hayo. Waxaa la ogaa qofka waxa laga yaaba isagoo zakadii aanan bixinin ama meelo kale ka jirjiiranaya, laakiin salaaddii tukadaa la hayaa. Walidaalika Musaylimatulkadaab wuu fahamsanaa dadka salaada subax iyo salaada cishaa inay ku adag tahay. Wuxuu waa idinka cafiyey. Musaylimatulkadaab wuxuu ahaa mufti, wuxuuna munaasib ku ahaa Yurub inuu yimaado. Salaadaha subax iyo salaada cishaha ee dadka dhibtay wuu naga ridi lahaa oo si sahlan buu marka nooga ridi lahaa. Wuxuuna waa nin munaasib ku ah inuu meesha marka yimaado. Dadka meesha joogana waxaad moodaaba inay u baahan yihiin nin saasoo kale ugu fatwoodo, yidhahda: "Salaada subaxna iska seexda maadaama ay saan ay soo gasho, cishahana saan oo kale isu raaraaciyo meeshan ka baxa." Haddii fatwadaa loo baahay, Musaylimatulkadaab baa fatwada. Ogow, dadkiisaad ka mid tahay haddii meelahaas lagaa helo. Huna marka culummada marka waxay yidhahdeen, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: "Waaba kaafir ninka kan, waana mutaystaa in la yidhaahdo." Jumhuur culamaa ba waxay yidhahdeen faasiqaa niraaho iyo kaafirkaa laga daayo. Xitaa qolyaha faasiq soo istaagan baa waxaa laysku hayaa ma la dilaya mise la dili maayo, oo qaar yidhaahdeen kow qoorta laga gooyey, maxaa marba haddaanu muslim aanu ahayn, wama ila dalika min alumuur. Ma gelaya waxyaabaha, waxaa jira waxyaabo badan oo tafaasiila, laakiin waxaan u gudbayaa masalada ku saabsan, waana u baahanahay ina in yar bimacnaa wax yar la ii raaciyo, masalada qadaha ku saabsan salaada la qallaynayo. Taa in lagu baraarugo wey. Hunaa salaad walba marka la soo galo waqtigeed horta waa inaad ku tukatid. Salaad qofka inuu inta fadhiisto oo isagoo meesha fadhiyo sheekeynayo, shaahiisa cabaya, Manchester iyo, Allah mustacaan, kuwii isla boodbooday caagga aaryada ku jira marba meel u eryanayay, meesha diyaar ah inuu daawado oo meesha fadhiya, isagoo bimacnaa hawl kale ku mashquulsan ama BBC dhegaysanaya, salaadda intay ka tagto yidhahda dib dambaa ka qallaynaya, taasna daliil looma hayo, diinta laguma hayo ilaa hadda. Waana loo baahan yahay faa'iidada inay meesha keentaan. Maxaa yeelay shay markaad tidhahda salaadda dib baa loo dhigi karaa, waa la qallayn karaa, markaad tidhaahd arrinta usuuli ahaan waxaad ku xirtay sabab baad ku xirtay. Waxyaabaha lagu magacaabo adilada la xiriirta sababta, ama waxyaabaha la xiriira shardiga la xiriira, ama waxyaabaha la xiriira maanica la xiriira, ama ay ku magacaabaan alaxkaam alwadciya dhan ay culummada ay ku magacaabaan, daliil bay u baahan tahay. Maxaa caddaynaya inaad salaad dib u dhigan kartid? Walidaalika Sheekh Cuthaymiin hadalkiisa waa hadal sariixa. Wuxuu yidhi qofka salaadda isagoo fadhiya ama meel iska fadhiyo iska sheekeynaya salaadda ay dhaafto oo og.
Oo bimacnaa cudurna meeshii aanu jirin, hurdana meesha ayan jirin, salaadda ay dhaafto ee yidhahda dib dambaan ka qallaynaya, hadduu 1000 jeer uu tukada salaadaasu ma gudmaysa buu yidhi. Walidaalika salaadda hadday ku dhaafto ha isku daalinin. Wax la leeyahay dib dambaa laga qallaya diintu ma taqaan. Waxay taqaan qofkii hurdo ay la tagta waad qallaynaysaa, bimacnaa waad halmaanta waad qallaynaysaa, cudur sharciyaa kugu yimid waad qallaynaysaa. Laakiin anoo fadhiyo meeshan ka sheekaynaya salaadda ay dhaaftay kadibna waan istaagaya waan qallaynaya, diinta meel lagu haya ma laha. Yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan soo ororin bay ka mid tahay. Waa waxyaabaha Yurub marka loogu yimid, ciyaar baa socotay, wuxuu leeyahay shuudkan horta ha dhammaado, markaas kadib ayaan kacayaa buu leeyahay. Mar baa waxaa leedahay war salaaddii waa la adimay, wuxuu leeyahay diilintuu la soo maray, soo ma ujeedi meeshuu la socdaa, 18 buu galay, intuu galay, wamaa ilaa dalika min alumuur. Kulli hadihi alumuur waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta aan lagu hayn. Ilaahay wuxuu yidhi kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa la waqtiyeey. Xadiidkana wuxuu ahaa man naama can salaatin aw nasiyaha, qofkii salaad ka seexda ama halmaama, falyusalliha, ha tukada goortu xusuusto. ولذلك كلمة قضاء لله في اللغة العربية مع احترامنا للشيوخ siduu leeyahay المنذر الحريري wuxuu culimada hadalkooda hore hadalka hore u sheegeen iyagoo ku ixtiraamayna buu yidhi, laakiin qadaha luqada carabiga wuxuu ku yimaadaa un keliya wax marka la kamilaya. Faqadaahunna sabca samaawaati, uu dhammaystiray toddoba samuu ka dhigay, laakiin salaad dib dambe lala qalanaya arrin marka loo baahanya maaha. Arrinta kale u baahanahay waa arrinna qusaysa markaan meesha aanu joogno. Dad baa waxay cudurdaar ka dhigtaan, waxay leeyihin meeshan marka Norway la joogo ama marka Scandinavianka la joogo jadaawishan isgashay salaad in lagu tukadaba maaha. Dad baa waxay la tukadaan dadka waddanka joogay, dad baa waxay la tukadaan Aasiya la tukadaan, dad baanan jadaawishan maraakiista islaamiga ay qaybida bimacnaa aanan raacin baa jira. Marka qolyaha waxaan in yar baan marka waxaan aan ka hadli lahaa wax aanan saa u sii dheereen oo arrintan marka la xiriirta. Horta dhulka marka la kala qaybinayo xasba alkhutuut alcariida, xariiqa loolka marka laga hadlayo ama latitude-ka, waana fogaanta meel walba u jirta dhulbaraha ee cirifka waqooyi ama cirifka koonfureed marka laga hadlayo, saddex baa loo qaybiyaa. Fogaanta meel walbaba u jirta ee dhulbaraha cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed saddex meel baa loo qaybiyaa latitude-ka marka laga hadlayo oo xariiqa ama bimacnaa amaba xariiqaha loolka lagu magacaabo. Kow, dhulal waxaa jira dhex dhaca khadda cardiga oo latitude-ka dhaca ama 45 digrii ama 48 digrii xagga waqooyi xagga koonfur u dhaca. Kuwa waa dhulka, waa dhulalka salaad walbaba ama waqtiga caadi uu yahay, qoraxda waqtigii soo bixi jirtay, duhurka iyadoo bartanka taagan baa la arkayaa, casirka waxaa la arkaya iyadoo bimacnaa dillu shay milihi isagoo noqdo, maqribka waxaa la arkaya isagoo dhacay shafaqi uu soo baxo. Waa caadi, waana tii aanu arki jirnay. Walidaalika waddanka waa tanuu naga mari jiray 45 digrii xagga bari buu naga mari jiray, loolka uu naga mari jiray, waata la socotaan. Ta labaad waa dhulal waxaa jira khadalcardiga 48 iyo 66 xagga waqooyi xagga koonfur marka loo baxo. Kuwa marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkii sida meeshan marka la joogoo kale shafaqa markuu gudguduudka uu soo baxo ee salaada maqrib marka la tukado inuu iska socdo ilaa cishaha, ama waxaa laga yaaba salaada fajarka xataa inuu galo, inay dhacdaa laga yaabaa. Qolyahan xugun bay leeyihiin. Qolada saddexaad waa qolyaha 66 xagga waqooyi marka loo baxo ama xagga koonfur loo baxo. Qolyaha waxaa laga yaaba 6 bilood inayna qorax aanay arkin, 6 bilood waxaa laga yaabaa bimacnaa in qorax ay joogto. Qolyahana saddexdaa qaybood baa loo kala qaybiyaa. Huna masaladan marka Rasul Maxamed sal masaladan wuu xalliyey, wuxuu ku xalliyey hal xadiid oo lagu magacaabo xadiidu dajaal. Xadiidka dajaalka, xadiidka haddaan in yar taabto, xadiidka wuxuu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu ka hadlay ninkii imposterka ahaa, been badanaha ahaa. Wuxuu yidhi ninkaabaa jiri doona. Intaa markuu ka hadlay oo aad qisooyin fara badan culimmada idinkaga sheekeeyeen markuu ka hadlay ayuu rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, waxay weydiiyeen rasuul allow, haddii dajaalka u yimaado imisuu nagaan doonaa, nala joogi doonaa? Markaasuu rasuulka alayhi salatu wasalaam 40 yowman, 40 maalmood buu joogi doonaa buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey maalin yowmun ka sana, hal maalin sanad bay u dhigantaa buu yidhi. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay u dhigantaa. Wa yowmun ka jumca, maalinna waxay u dhigantaa isbuuc bay u dhigantaa. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmaha ka soo hara soo maaha waa maalmo caadiya buu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wadalika bimacnaa markuu intaa uu yidhi kadib saxaabatu rasul sal alay slam, waxaa laga yaabaa maanta haddii dajaal laga sheekeeyo inaan isku hawlin lahayn indhihiisu ay u eg yihiin iyo siday u eg. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha bimacnaa legendariga oo khatarta oo qofku aad iyo aad u xiiseeyo oo ustuurada badana qaarkood shabahay inay dadku ku mashquulaan. Laakiin saxaabatu rasul sal alay hamiga xambaarsan yihiin, ogow, salaaday ka fekereen. Markaasuu yaa rasuul Allah, maalinta uu nala joogi doono oo halka maalin sanadka u dhigmi doonta ama halka maalin bisha u dhigmi doonta ama halka maalin jimcaha u dhigmi doonta, jimca waxaa loola jeedaa meeshan weekendiga aan ka niraa mehelgaha ay ka tirahdaan ayaa loola Jeedaa isbuuc u dhigi doonta salaadda maxaan ku samaynaa, Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: "U qadara," buu yidhi, "u qadara salaadda," buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Laa, wuxuu yidhi, uqduruu lahu ama faqadirhu, salaadda u qadara buu yidhi. Qadarkaa marka culimmada marka ay xadideen xadiidka dajaalka Rasuul Maxamed sal alay wasalam, haddii xadiidka in yar aanu markaa in yar ku laabano sharxiisa, dadka wakhtigaa jooga hadday dajaalka ay haleeli lahaayeen, ay ku soo beegmi lahaayeen maalin hal sano u dhiganta, dadkaa waxaa waajib ku noqon lahaa inay tukadaan maalin walbaba, inay tukadaan kun iyo